Billahi min ashaytaan rajim. Bismi illahi rahmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii yaan ku dayanaa oo yaa ah diinteynaan wax kastoo u dhammaystiran yahay. Marka waxaan joognay Khadiija ayaan ka hadlaynay. Xalqada labaad waa Khadiija, qaybteeda labaad. Umana Khadiija radi allahu canha, ilaah ka raali noqdo, marka wiilashii uu adeegayey waxaa ka mid ahaa Maysara. Maysara waxay maqashay marka dadkay weydiisay, waxay tiri: war ganacsiga ragga aaminka ah, ilen ninka marka wax gabadha marka haddii niri waxaa wanaagsan in maalkeeda loogu shaqeeyo oo loo tacabo. Hadda ninka saas uu sameynaya waa qof aamin, waa inay raadsataa. Xataa hadda waxyaabaha laga yaabo ku kalifaya gabdhaha qaarkood inay ayga ile wixii daba socdaan, amaanada iska yaraatay, amaanada iska yaraatay. Maxaa nin isdaba marinayo amaanadii, ama marka qaarkood qabiilay naqatay. Ninka waxaa laga yaaba ninaa qabiilkiisa ma aaminayo, qabiilkiisa tuuga ku jiri karo, nin dhacayo ku dhex jiri karo, laakiin waxay ka fadilay tuugga qabiilka ee tuugga waxaa laga yaaba qabiilka kale. Saas maa masalada. Haddii qabiilka kale amaana nin aamin uu ku jiro, waxaa kaga jira qabiilkiisa adi amaanadaasa lagu raaca qofka. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam aakhir zamanka wuxuu yidhi waxaa imaanaya in la yidhaha tolkaasoo dhan hal nin oo Aamina ku jiro la dhaho ay imaanay. Idan miqyaaska ama dadka wax lagu qiyaasay amaana wey. Dadkay weydiisay, dadka Maka joogay, waxaa loo sheegay Maxamed ibn Cabdillaahi wiilkaas la dhahay rasuulka alayhi salam, markaas rasuul ma aha weli, nin aamin waaye. Walidalika Maxamed alamiin la dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Amaanada sifuu qaatay inuu aamin yahay. Tijaarana waxay u baahan tahay amaano ugu, waxaa la yidhi axwaj mucaamalo wax kastoo tijaar u baahan. Haddii aad labada qof oo isqaba, amaanada asal u ah. Haddii is aaminaynin oo ay kalsooni isku qabin, gurigaas ma dhismayo. Oo macnaha amaanada waxay ku burtaane war lagu soo sheegay, hebel saasuu ku yiri oo ku qayaana, saasuu ku yeelay, gabadhaas iska ilaali kaas. Marka amaanada bax, thiqadaa la baabi'inaa. Markay baaba'ada kalsoonidana, amaanada waa baxaysaa. Saas daraadeed amaanadaasay raadisay. Amaanada marka asal waxaa ah qofka inuu amaan raadiyo. Xataa qofka saaxiibadiisa amaanadiisa fiiri, gabadha guursanaysa amaanadeeda fiiri, ninka guursanaysa gabaraya in amaanada fiiri, wahaakada. Alxamdulillah shukran. Idan waxaa loo sheegay wiilkaa inuu yahay. Waa u yeeratay, idaa u yeeratay, waxay tiri: waxaan rabaa lacagtayda inaad ku ganacsatid oo ganacsi ay ii samaysid oo aad adna ii shaqaysid oo aad waxaaga ka qaadatid oo wax. Marka anaga laakiin mushkiladana hayso waxaa waye amaanada waa baaba'day, amaanada waa baaba'day. Xataa haddaad qof aa weydiisad, haddaad magaalo tagtid, nin sheekha wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi magaalaan u socday, marka nin oo amaano ku tuhmayey ayaa waxaa iri nin hotel fiican oo aan ku degi karo ii raadi, markaan magaaladaas Africa u socdaa ii raadin ari. Amaanada dhan ninka hata wuxuu ku amaaneystay, wuxuu yiri ii raadi hotelka, laakiin wuxuu yiri waa baxay hotel oo aan wasaq ah oo aan cid geli karin oo ii diyaariyey. Bas hotel wanaagsan wey, waa fiican yahay, magaalada u dhow yahay, waxbuu ii sheeg sheegay. Waxaa yiri waa asaa aamin yiri. Markaan tagay hotelka waa ku qanci waay. Subaxdii marka habeenkaas waa seexda hotelka, uu yiri naan la kaga guuraan aan ku gaaray. Markaasaan weydiiyey dadkaan weydiiyey, marka waxaa la sheegay hotelka in adeerkiisa leh. Marka ninkan warka amaanadii oo ku amaaneystay oo ahayd war hotel fiican, waxaa ugu fiicnaatay war lacagtan haddii gelaysa walaalka in adeerka ha gasho, ayu amaan aad iyo in adeerkiisa uu hotel geynaya. Walidaalika dada wuxuu leeyahay war hotelkan degayo her hebel hotelka wada iraadi, ama qof leeda anaa hotel fiican kusa dacaayada la sameynaya, hoteladaas fiican waxaasa la leeyahay. Haddana waxaa lagu dejinaa meel oo asa in adeerkiisa. Maxaa dhacay? Lacagtaasoo u fiirnaa. War aaw qofkan wuxuu kuu aaminay hotel wanaagsan ii raadi, war hotel wanaagsan u raadi, amaanada ka bax, wahaakada. Marka hela ee aan gaarno inaan ninka kale oo ku qabiil ahayn wuxuu kuu sheegay dhanba aamin ma u qabtid. Dad waa isdagaaleen, laakiin dadka dad Aamina ku jiro, ragga gabdhaha waxaa ku jira gabdho kaloo Aamina aa kala qabiil tihiin, aa isku reer ahayn, balse waxaa laga helaa aa isku jinsiyad ahayn aa la helaa, waa amaanada ku fiican. Marka in amaanadan lagu soo koobo ee xashi iyo maxa ay tahay oo hadhowna aa shalayd aad tirahdo saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saas adaa amaanada thiqada ayaa baaba'day. Saas daraadeed Maysara markuu nabiga alayhi salam la shaqeeyey wuxuu ku arkay waxyaaba cajiib ah. Khadiija radi allahu canha, Khadiija waa fikirtay marka gabar caqligeed. Walidaalika markii laga hadlayo saxaabiyaadka, dumarka oo ugu caqli badan markii la xisaabayo, Khadiija iyo Umu Salama iyo dadaa la sheegaa, Khadiija top wey, iyadaa ugu sarreysa caqli haddii la yidhaho. Maxaa caqligeeda ah? Dabcan.
Maalkeeda ammaanay u raadsatay. Hadda wiilka u shaqaynaya markay aragtay ammaanadiisa iyo waxeeda, 40 years ay jirtaa, 40 sanay jirtaa. Nabigana calayhi salatu salaam 25 sano jiraa. Riwaayadaha qaarkood waxay leedahay iyadaa dalbatay inuu guursado nabiga calayhi salatu salaam. Waxay tiri in arkeeda u dirtay, Abi Taalib uu la hadlay. Riwaayadaha waxay dhahaysaa nabiga calayhi salaam iyadaa dalbatay. Waxay tiri maxaa u bandhigtay inay guursato. Gabar kalaa jirto oo wasiit u ahayd oo saaxiibteed ahayd ay ka hadashay, Maxamed ma iska guursatid laftigiisa. Saas daraadeed ayadaaba aa dalbatay. Asagana markii loo soo bandhig waa waafaqay. Maxaa dhacay? Diintina waa noo sheegay tunkaxu almar'a limaaliha, maalka waa leedahay, walijamaaliha, Khadiij waa qurxoon tahay. Waxaasoo dhan sifaadkii oo gabar lagu dalba lahaa ayaa ah. Markaas diin ma jirin oo risaalad ma soo degin, laakiin akhlaaqdeeda, qulqdeeda waan ka hadli doonaa ayadana dhinacan ka shida. Billahi caleyk, marka qofkaasoo kale ma mudan in lagu daydo intay nabigu guursan say ahayd, mase iyo markay nabigu guursan kabacdi say ahayd aan ka hadli doono. Ma looga mase waxaa fanaan ina ku dayta kaaga qiimo badan, xaasha silaal ikhwaani. Walaka siiradaas waanaan soo bandhignaa marka aan ka hadlnaa saxaabiyaadka, aan dadka aan la baraa oo hooyooyinka ay ugu sheekeeyaan qisaska, gabdhahooda ay ugu sheekeeyaan qisaska, si ay u jeclaato Khadiija, ay u jeclaato siday u jeclaato saxaabiyaadka kale, umahaat muminiinka kale ay u jeclaato. Waa guursaday nabiga calayhi salatu wasalaam Khadiijo radi allahu canha, 25 sano jira, ayadana waxay jirtaa 40 sano. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xaas oo ka jeclaa Khadiija ma soo marin. Maxay ku kasbatay? Maxaa yeele jaceylka asbaabuu leeyahay. Xubbiga ujeedaan, xubbiga qalbiga marka hore qofka jibili waaye, Ilaahay ku abuuray oo qofka waxbuu jeclaan karaa, oo qof wax jeclaaday ma dimbaabin. Hebelaan jeclahay qofka hadduu yiraaho ma dimbaabin. Maxaa yeele jaceylka, laakiin islaamka wuxuu fiirinaya dembiga wuxuu ka bilaabanaya samarada bacda aa jeclaatay maxaa samaysay. Qaaraa waxay ku waashaan sixir, ninkaan jeclaada soo sixro, dembigay galeen. Qaaraa waxay ku leeyihin xaaraantooda, tintooda qaawan, sawirkeeda qaawan u diraysaa, mis maxaa ma karta meeshaas ku dhumeen iyagana. Laakiin waxaa la rabaa wadada in loo maro, wadadaas waa islaamku wuxuu dhahay xalaal waa iyo xaaraam. Laakiin xubbiga jibili waaye, qofka waa jeclaa kartaa. Ama nabiga calayhi salaatu salaam waxaad xubbiga nuucyo kale, ama xubbiga waalidka ahaada aad jeceshahay, xubbiga qof kale aad jeceshahay. Ibnu Qayim ayaa aad u kala leexiyey, qaybo badan u kala sameeyey, laakiin hadda maxalkeeda kuma jirno. Jaceylkaas nabiga calayhi salatu uu Khadiijo u qabo asbaabuu leeyahay. Ogow, naftan jibili waaye, naftan waxay jeceshahay raxmadda. Jaceylku wuxuu ku kordhaa. Walidalika ilahi wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha, maxay tahay, wajacala baynakum mawadatan waraxma. Maxaa la yidhi mawadada horeysa maxaa dhacay? Raxmada hadday ka baxdo mawadada ma socon karto, ayadaa asaas u ah, tiir u ah. Maxaa dhacay? Jaceylka wuxuu ku kobcaa raxmada iyo naxariista ku kobcaa. Qofka jaceyl kale kordha ma dhalinayso, laakiin raxmada waa tiirkeedi wey. Hadduu raxmad laga waayo, qofka maanta dhan garaacaysa u naxariisanayna, aad wax kasta aad iska dhehaysid, haddana afka waa ku jecla haddaa ka tirahdid, asaabka ha yeelin, wuxuu ku leeyahay afka aad ka sheegtaa waxaa, laakiin ficil ahaan kaaga maayo aniga raxmada. Walidaalika jaceylka ficil ma aha, waa arrin qalbi ah, laakiin raxmada aanan ficiliga imaan kartaa, ficila lagu muujin karaa. Raxmada qalbiga ka raxmada ka naxariista iga jirtaa ma raxmada waa la arkaa, raadkeeda waa la arkaa, banaanka loo arkaa. Khadiija radi allahu canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ku karaameeyey marka inay caruurta nebiga oo dhan ay dhashaa ilaa Ibraahim maahane bes. Ibraahim maariya qabtay dhashay maahane, inta kale nabiga calayhi salatu wasalaam caruurtiisa iida dhashay. Cabdullaahi ay dhashay, Zaynab ay dhashay, Ruqaya dhashay, Faaduma ay dhashay, todobada caruurtiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhan. Islaamka say kusoo gashay aragta marka Khadiija waxyaabaha miisaadka ay ka leedahay dadka kale oo hooyooyinka Soomaaliyeed ama muslimaadka ala raba inay Khadiija kaga daysadaan, waxay tahay aasaas, waxaa asaas u ah qalbigeeda. Waxaa la yiri wuxuu ahaa qalbi nadiif ah. Khadiijo qurun kuma jirin, qabiil iyo wax kuma jirin. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegaysaa nabiga calayhi salaatu salaam kaana yatacabad fi qaari Xiraa, wuxuu aadi jiray qaari Xira, ayuu maalin iska maqnaa jiray. Markuu yimaado waa u fasaxaysay, Bilow mar marka maqnaana waa soo noqona, haddana maalinta kale waa soo noqona, meeshaasuu kusii socdaa mar kasto. Ileen nabigu waa la diyaarinaya calayhi salaam, risaalo ayaa usoo socoto. Maalinka dambe wuxuu usoo galay nabiga calayhi salaam asoo gariirayo oo jaraynaya. Maxaa Jibriil soo arkay nabiga calayhi salatu salaam godka Jibriila iqra kusoo dejiyey, waa naxsan yahay, halkuu ku ordaa iyo aadaa? Wuxuu aaday nabiga calayhi salaam xaaskiisa gurigiisa u yimid. Walidaalika Ilaahay subxana wa taala markaa xaaska sakan waaye, Qur-aanka wuxuu litaskunuu ilayha. Gabdhaha Soomaaliyeed ama muslimaadka inay ogaadaan gabarta muhiimadda ee ninka u hayso ugu weyn ma aha cunto inay u karayso, ee gogol u firaashto, ay wax siisa ma aha. Waxa waaye inuu markuu walwalsan walwalka ay ka dejiso, asaas weynkaas wey. Sakana lagu tilmaamo guriga waa la degan yahay, sakan wey. Maxaana qoraxda markay kugu soo dhacdo oo shaqa ka soo daashay gurigaa gelaysaa. Guriga marka wuxuu wey daf iyo ku siinaa, hadduu qabow jira kasoo gatana kuleela guriga ka helaysaa, haddaa qorax ka timaadna guriga qabow baa ka helaysaa. Gabadhaa guriga Ilahay ku tilmaamay litaskunuu ilayha, qiimahaas inay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka dhigay dhakhtarkii wax daawey lahay gabadha. Ka war ma ogo qiimahaas, ma ogo. Dhakhtar wey gabadha, muhiimad ayaa loo saaray. Laakiin markay muhiimadeeda ka orodo, iyada nafteeda guriga ka maqan taha, marka guriga sakanka ahaa hadday ka ordayso, ay ka maqan tahay, ka wareegeyso oo bad kale ku jirto, ninka markuu guriga yimaado guriga xaaskiisa u joogin, hadhow tiraaho Yurubaa la joogaa, nolosha saas wey, waa isla samaynaynaa, waa tacaawunka iyo raxmada waa gaar. Laakiin muhiimadda asaaska waxaa lituskunuu ilayha sakan. Walidalika nabigu calayhi salatu wasalaam qaari Xira oo kasoo baxay, Jibriil oo wuxuu suuradiisa ku arkay, wuxuu weligiisa arkay malag uu arkay, malag insaan ma wuxuu arkay oo u cabsaday, waa cabsaday. Marka wuxuu leeyahay zamiluuni zamiluuni, iduduuba alla hala iduduubo. Ilahay Qur-aanka yaa ayuha almuzammil dathiruuni dathiruuni, wala war waxa igu dabool gurigii xaaska, xataa asoo guriga joogto jaraynaya dhaxan haysaa, maxaa dhacay? Cabsiyaa ku jirto. Yaa ayuha almudathir qum fa andira la leeyahay, maya maya maya, waxaa loo sheegaa Qur-aan kale lagu soo dejina, waxaa leeyahay waraas duduubin, hawl badan ku sugaysay. Laakiin meesha u socda aniga kaas maa calaaqada Ilaahay asaga oo ku diyaarinaya gaar waay oo siirada nabiga calayhi salaam lagaga hadlaya. Laakiin ana waxaa rabaa radda ficliga xaaskiisa maxay ahayd Khadiijo? Radda ficliga Khadiija maada kaana? Wallahi laa yuqzika Allahi tiri, waa dhaaratay, istajiyay tiri, Ilaahay ma ku dhiba adiga, maxaa dhacay? Diin ma haysato oo diin ma jirto, laakiin waxay tiri adig qaraabada xiriirisa. Walidaalika akhlaaqiyaadka fiiri, qof aa diin haysanin ayaa akhlaaqiyaadka lagu ammaanaya islaamka cadaaladiisa fiiri. Gaalada markaan dhahayno been ma sheegayaan, gaalada markii la dhahayo dadka inay kaalmeeyaan rabaan, nacam niyadooda wax kale ha ku jiro ayaga, laakiin anaga naxn naxkuma dawaahir waa in loo sheegaa marka oo loo dhaho maxaa dhacay, ayaga naftooda waxay wax u qabto waayeen in la ammaano. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, Ilahi wuxuu leeyahy waxay camalka soo sameey adduunya ku siinay, ammaantaasaa rabeen waa la ammaanaa, ammaanta waa la siinaya. Saas daraaddeed ayaa markay kasoo itijaaf markuu ku dhacay oo cabsi uu ku jiro, markaasay mowqifka gabadha markaasaa la ogaadaa. Gabadhna waxa weye maba ka war hayso ninkeeda dhibaato ku jira, ganacsi ku jira, ganacsiga ka gubtay, maanta stress hayo, maba aha war naga daa kuleeda qayladaad meelahaas meelaha warwareegi jirta ee weliba adiga ama canaani ugu sii daraysaa. Walidaalika waxaas waa waxa uu xataa maxabadii xataa jubinayo markaas oo kale. Sidii gabadha naftigeeda la rabo iyada markay dhibaataysan tahay aan la dhihin war waxaan sahal waa, nimanka qaarkood saas waa iyaga, ninkan waxaan waa sahal, cudur maaha, waxaas ka bax, waa isjiraysiine, waxaas lama ogolo. Waxaa la rabaa inuu markay dhibaatada hayso mowqifkaas oo kale in la istaago. Tacaalow marka xalaqada kale ayaan ku fiirinaynaa maada facalat markuu nabiga calayhi salaam soo gariirayo oo cabsanayo oo waxay soo arka u timid, ma guriga ka eriday? Waxay tiri bax, adaa oga intaas maqneeda, maxaa waa kaa waaya meeshaas ka har, sida dadka qaarkood dhahaan waxaas waa samey weysay dhaha. Mase Khadiija maxay samaysay? Walidaalika nabiga calayhi salam xikmaa ku jirta. Culamadu waxay dhahaan inuu asagoo 25 sano jiro oo 40 sano agteeda ku gaaro oo qofka weyn u guursado xikmaa ku jirto. Maxaa dhacay? Nabiga alayhi salam agoonnimo kusoo koray, hooyo ma arkin. Walidaalika Khadiija riwaayada qaarkood waxay leeyihin Khadiija xaas keliya uma ahay nabiga, hooyana waa u ahayd aa layidhi. Hooyadiis maadaama uu faqiday, Ilaahay subxana wa taala hooyo iyo xaas ugu dhigay. Marka sifaat badan ay kulmsatay. Xalaqada kale ku hadlayna doonaa. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.